Ugu yaraan saddex qofood oo shaqaalo ah gobolka Banaadirna ka shaqeynayay dhanka nadaafadda ayaa geeriyooday kadib markii ay ku neef qabatoobeen bulaacad ay ka qodayeen laamiga Cabdiqaasin ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Dadkan shaqaalaha ah ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay ka shaqeynayeen sidii laamiyada bulaacadaha mara ay u furi lahaayeen, si markaasi ay u maraan biyaha roobka oo inta badan gala wadooyinka waaweyn ee caasimadda ku yaala. Dadkan shaqaalaha ee nadaafadda ka shaqeynaya ayaa waxaa la sheegay in markii hore loo maleynayay in ay wataan howlahooda shaqo, hase ahaatee muddo saacado ah oo halkaasi ay ku jireen kadib ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay neeftu qabatay, islamarkaana ay geeriyoodeen. Inta la xaqiijiyey waa saddex qofood oo keliya oo shaqaalaha ka tirsan, waxaana meydkooda haatan loo qaaday xarunta CID da, halkaas oo baaritaano markaa la sheegay in loogu sameynayo. Inta badan tani waxa ay noqonaysaa dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka ka shaqeeya shaqooyinka hoose ee adag ee markaasi nadaafadu ay qeybta ka tahay oo maamulka gobolka Banaadir u shaqeeya iyo dadka kale oo markaa shaqooyinka adag ka shaqeeya. Waxaana inta badan ku dhacda in iyaga oo hawshooda ku jira ay dhibaatooyin fara badan la kulmaan. Sababahana waxa ay qeyb ka ah in aysan helin agab ku filan oo musiibooyinkan oo kale ay kaga badbaadi karaan. Shaqaalaha maanta geeriyooday ma ahan kuwa ugu horreeyey. Dhowr jeero hore waxaa dhacday sidaan oo kale shaqaale kala duwan oo qaarkood u shaqeynayay shirkado gaara iyo kuwo kale oo maamulka gobolka Banaadir u shaqeynayay oo sidan oo kale iyaga oo bulaacado iyo markaasi ka shaqeynayay in qashin ay qaadaan ay markaasi dhibaatooyin ay kala kulmaan, qaarkoodna ay naftooda ku waayaan. Si gaara marka la fiiriyo shaqaalahan ayaa waxaa la sheegay in shaqadoodu ay ahayd in ay si gaara uga shaqeynayeen in ay bulaacadda ay qodaan, islamarkaana ay qashinka iyo waxyaabaha ku jira ay kasoo saaraan, islamarkaana ay geeyaan goobaha kale ee maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay, balse musiibadan ay la kulmeen. Wixii kusoo kordha barnaamijyada iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.